Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, maboodinida aad ka joogtaan lashin baryar barwaaqo idan heesaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa barnaamijkeenii tartankii timaha, wiigii toddobaad. Wiiga toddobaad maxaan rabnaa inaan sameysano? Horta waxaa jirto mararka qaarkood inaan kasoo hadlo tinta maxay kuu bixi weysa, tinta maxaa ay saan u noqon weysay. Okay, waxaa jirta fitamiinadaada iyadoo kuu dhan, stressna ku haynin, laakiin sometimes tintii ay bixi weyso. In waxa aan 8-dan isbuuc aan la dagaalamaynana wax kale ma ahan. Reasonka tinta noogu bixi weysay, number one, waxyaabaha keenayo, waayo sometimes tinta maxay u jajabaysaa? Tintii way jajabtay, way bixi weysay, tintii way biday, yacni tintiisay u joogto way bidaysaa. Waxaad arkaysaa adoo salxa iyo bidaar yeeshay. Marka maxaa keeni karo? Horta waxaa keeni karo waxay tahay waxyaabo badan ayaa keeni karo. In maarata fitamiinadaada ay maqan yihiin waan kasoo hadlay, in tintii aada xanaaneyneynin waan kasoo hadlay, laakiin waxaa jirto hal shay oo weli aana ka hadlin oo hadeertaan aan ogaaday in sometimes ay keeni karto, walow aan ka hadlay qayb kamid ah, laakiin qayb kamid ah oo aanan ka hadlina jirto. Okay, waxaa jirto, ka waran bal tintii iyada ahayd meeshay kasoo bixaysay haddaana saliid aana ku shubin oo saliid aana ku raadanin? Ko ee tintii abaareysato, tinta afkeeda hore saliid lee mariyo, shishanleeyo. Jirkaaga fiir, markuu qaleel uu noqdo muxuu sameynaa? Maqaarkaaga dry u noqona. Maqaarkaaga markuu qaleel noqdo oo saas aad tiraahdid, maqaarkaaga wuxuu sameynaa jeexjeex ayuu sameynaa. Skinkaagaas wuxuu noqonaa khafiif ayuu noqonaa. Laakiin maqaarkaagaas markuu qoyaan uu haysto, moisture uu haysto, biyo uu haysto, maqaarkaagaas waa dareemaysaa in ay leedahay, maaragtay, maxaa la dhahaa, uu xoogaa nafaqaysan yahay. Laakiin maqaarka markii uu qaleel uu yahay oo saliidoo dhan aad ka ilaaliso oo dry uu noqdo, maqaarkaagan wuxuu noqonaa khafiif. Heer wuxuu gaara haddaa xitaa 15 sano aad jirtid inuu wrinkle yeesho. Wrinkleka micnaha laablaabkii inuu yeesho, jeexjeexmo, jeexjeex inuu yeesho, laablaabka kasoo tag inuu jeexjeexmo. Waxaana keenaya waxay tahay daciifnimo lasoo diristay oo nafaqa la-aan ayaa haysa. Ruuxa biniaadamka markuusan nafaqa haysanin, asiga dhan wuu diiqoonaa, wuu warwareeraa, caajis badana haynaa, inuu wax qabsado ma rabo, maxaa lama istaagi karo, yacni howl ma uu qabsan karo. Tintiina markii meeshay kasoo baxaysa nafaqa la-aan ay hesho, waxa waaye waxay noqonaysaa khafiif ayuu skinka noqon. Skinka markuu khafiif noqodana, tintii meeshay kasoo baxaysay ayaa waxay noqonaysaa daciif. Tintii ku tiila way bidaysaa ama way go-go-eysaa, tartiibay markaas oga dhamaanaysaa meesha. Haddii oo meeshiina weli ay sideedii ay tahana, tintii way sii sigsikanaysaa. Ma fahmino maxay kale sameynaysaa? Waxa waaye maqaarkaa wuxuu noqonaa daciif. Daciifnimadaas maqaarka uu noqdo oo nafaqa la-aantii haysatay ayaa waxay tintii bidaysaa. Ruuxa biniaadanka markuu nafaqada ka maqan yahay, tinta madaxa kora ka bidayso, xaadii iyada dhanba sisiya noqonaysa. Ma fahmino? Dhibaatadaas iyo qaleelkaas haysto ayaa maqaarka wuxuu noqonaa khafiif. Maqaarka khafiif markuu noqdo, waxaa u baahan tahay maqaarka inaad nafaqaysid. Maqaarka waa inaad nafaqaysa. Maxaad ku nafaqeynaysaa? Saliidaha aad ku nafaqeynaysaa. Saliidaha tinta bixinaysa maad ku nafaqeynaysaa? May. Waxaad marsan kartaa olive oilkaa marsan kartaa, waxaa marsan kartaa saliid macsaradaa marsan kartaa. Gacmahaaga saas ugu masaajeynay saas aan hadda aan dhahay, ujeeda farahaagaas aasaas leedaday, saas circle, circle, circle ayaa ku sameynaysaa. Mujeeda sida hadda aan sameynayo kale, circlekaasaad ku sameynaysaa, circlekaasaad ku sameynaysaa. Waayo saliiddaa meesha ku shubtay, waa masaajeysay. Maqaarkaaga wuxuu sameynaa xididada yarka neerfaha ku jiro ayaa kacayo. Wuxuu siinaa marka shaqo. Shaqadaas markuu siiyo, wuxuu meeshaas ka helaa, u soak up garayna hoo jiidana hoo dhuuqa wixii adiga aa marisay. Wixii aa marisay ha ahaato labo special, sida macsarada ama olive oilka. Haddaad saliid macsare aada helin, meeshaa joogtid saliid macsare aan laga helin, olive oilka. Haddaad saliid macsare haysatid, faraha ka qaad olive oilka, saliid macsaradaas isticmaal.
Oo markasta maalinta saddex jeer, subaxdii, duhurtii, habeenkii intaada seexan, saddexdaas mar mari mari. Gacanta aad ku marinaysidna waa inay saliidii macsarada ay lahaataa oo saas aad ku tiraahdaa mujada aad ku masaajeysaa. Bil matalan haddaad hees joogtid meel laga helayo kan, asigoo biraa jirto, asigoo caagaa jiro, ma fahmi, oo caaga keyga hadda caag waaye, mujeedaa, caag waaye. Marka waxaan sameeyaa bil matalan, of course aniga human being baan ahay, waan xanuunsadaa, stressa igu dhaco, waan isla hadlaa, waa fikiraa. So baryahaas ama macduurkaa noqonaa, macduurka markaa noqdoo kale dabeecadda dhana iga suuleyso, waad isoo wacaysa, waxaan ku leenaha, "Maxaad iisoo wacday?" Iska dheelaa. Laakiin honestly xoogaa stressa iska imaanayo. Marka maxaa la dhahay isha, waxaan sameeyaa waxay tahay kan geedkan waxaa i baray oo markasta igula tali jiray macalinkeyga oo nutritionistaha waay. Macalinkeyga nutritionistaha aniga asiga waxaa noqonay best friend. Maadaama best friend aan nahayna, anytime waxyaabaha oo tinta iyo wejiga kaala arag ka dhigayo wuu ila share garaya. Markaas wuxuu dhahay, wuxuu iisoo diray pictureka uu iisoo diray, wuxuu dhahay, "Soo iibso." So waan soo iibsaday. Markaan soo iibsaday, haddii meeshaa joogtid aan laga helaynin, warabaad haddaad United States aada joogin, I don't have any idea meeshaad ka helaysid, laakiin haddaad joogtid America aad joogtid, dukaamada beauty productig oo kale ayaa tegi kartaa, kasoo heli kartaa oo aad isticmaali kartaa. Markaan tinta ayaa dhexgelihii, markaasaa ku masaajeehaysaa oo ku hurdoona aniga waa saasaa ugu masaajeynaysaa, mujeedaa, saasaa ugu masaajeynaysaa, saasaad ugu masaajeynaysaa, mujeeda, bidixdeyda waay tan, saasaa ugu masaajeynaysaa, mujeedaa, sidaas hadeerta aan leeyahay ayaa ugu masaajeynaysaa, saasaa leedahay. Saddexda waqti ayaa ku masaajeynaysaa, sidaasaad leedahay, saasaa isku dhaadhaafsiinaysaa. Madaxaaga laba jeer ayaa lagaa rabaa inaad nafqisid, marna tinta, marna madaxa meesha ay kasoo baxayso tinta. Okay, markaad masaajeynaysid, saliid ay ku najaxdo waa inaad madaxaaga aa marisaa. Saliidda waxaan kaalad kugu dardaarmaa saliid macsarada iyo olive oilka. Haddaa haysatid pure almond oil oo sideedii ah, waa marsan kartaa, laakiin saliid kale ma kugula dardaarmaya, insha Allah, biidn Allah. The reasonkan saan u leeyahay waxay tahay maqaarka ayuu kicina. Waan saan idiin sheegay why aad saas u leedahay, yacni maqaarkii ayuu maarkino nervihiisii yaryariiskahay ayuu energy siinaa, uu kaagicina. Markaa hurdaysid, hurdada kuu macaanta markii lagu yiraha waa soo kici maahano, saasoo kale nervihi usoo kaca. Meeshaasna waxay noqonaysaa maalinta hal xabo, hal mar waxba muu tarayso. Haddiiba bidaar.com ay ku gasho madaxaaga, waxay wax ugu tiraysaa at least saddex jeer oo kale, subaxdii, duhuradii oo kale iyo habeenkii oo kale. Haddaada waqti heli karaynin, yacni boorsada isaga rido shaqada markaa ku jirtid oo kale aagelihe bareekaaga markaa qaadanaysid aa ku waxaysanaysa, ma fahmino, intaad gelinaysa xijaabka hoostiisa aad saas leedahay, waad ku masaajeysanaysaa inta iyo waxbaha waxeen, laakiin gadaal iyo maskaxdaas iyo ku masaajey. Waana ogaanaysa xitaa adiga ahaan madax xanuun badan haddaa qabtay, madax xanuunka badan waa ka fiicnaanaysaa, tintaadina energy yeelanaysaa, nervihii maqaarka ayaa soo kacay, wake up noqona. Dan te alaabadeen kuu sheegana markaa marsatid, maxaa sugaysa? Daran dara indhihii arkaa kolnaba daymada ka taalina time ah ayaa soo bixi. De waxaa sugayna waxay tahay wiigi waa wiigii 7. Allah, hal wiigaa haray, hal wiig keliyaa haray, halka wiig oo haray. Wiigaas markuu dhammaado, wiigga xigo waxaa imaan doonto gabadhii ku guuleysatay ayaa dhag soo dhihi doonto. Markay dhag soo dhahdana, dee giftigeeda gabdhaha youtuberleydana gooni ayay gifti u leeyihiin oo groupka ah. Gabdhaha aan youtuberleyda aan ahayna iyagana gift ayay leeyihiin. Meeshaas dhag hadduu noo dhammaado oo Ilaahay subxaana watacaala xayiga iyo caafimaadka noo deysto, barnaamij kale ayaan soo wadaa haddii ala yiraahdo. Waa walaashin Baryar Barwaaqada dhesa. Intaan videogan video lamid ah aan ka kulmayno. Oh, istaag, inta u socotaa bisinka Ama adigaa subscribe ku samaysay? Subscribe ku samey, calaamada meesha hoose taaba oo guduudka. Hadday grey ee tahay sida meeshaan oo kalena, hataa iska dhaaf. Already ani adig saaxiibbaa noqonay. Oo haddaa taabatay oo hore grey kugu ahayna, dee maxaa sugaysaa? Like-ta ha kala baqiilin oo share garayna si familigaaga iyo friendkaaga uga faa'iidayaan. Haddii aad yiraahdo de haddaa familiga ku cusub tahay Bariirana, waxaa lagu leeyahay welcome. Asxaabta Bariiro iyo Bariirada laftirkeedaba, islaanta gacmo furan iyo qalbad furan ayaa waxaa lagu leeyahay welcome, soo maahan? Dadkan ugu cusubna soo dhaweeya, insha Allah biidna. Kaligii ma soo dhaweynaye. Wixii fikradiina ah oo aad jeceshihiina inaan soo dhigana, hoos kusoo qora haddii Alla subxaana watacaala qadar. Oo walaashin Maxmediina Baryaar Barwaaqadinaysan. Intaa dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah. Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.